Kulankan haddaan ka warbixiyo, sii gudagalo, kulankan waxaa isugu yimid ama soo abaabulay jaaliyadda reer Puntland ee dalkan Kenya. Dadkii aan invite garaynay annagu reer Puntland keliya ma ahayna, waxay ahaayeen Soomaali oo dhan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalida dhexdeeda qiimiya sharaf kule halkan fadhiya hadda. Ayagana waxaan leenahay soo dhawaada, beerka idinka ogsoonin. Reer Puntland hal baan odhanayaa, Soomaali weyn hal baan odhanayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay isku tashada. Waad arkaysaan dhulkii waxaa ka socda, waad arkaysaan xaaladdu siday tahay, waad arkaysaan inaan dowlad dhexe oo dadka u ballan qaaday inay mas-uulka tahay aysan ka hadlin waxa waddankii ka socda. Taas horta taasaan leeyahay, reer Puntland oo isku tashada, uurkana ka ogsoonaada Calmadow iyo Caalmiskood inay idinka idin sugayaan. Soomaalida kalena hal baan leeyahay, halkaasoo ah qofkii annaga abaal noo gala beerka ka ogsooni, walaal jira. Berri markay xaaladdu fiican tahayna beerka ka ogsooni, maalintii isaga waxa weeye wax ku yimaadaanna beerka ka ogsooni oo walaal jira, Soomaali jira, sokeeye jira. Intii naga aamustayna waxaan leenahay gadaafo iyo ceeb ha noo geysanina, sababtoo ah annaga shisheeyaan ku mashquulsannahay. Soomaali waxaa weeye waanu jecelnahay, waa sokeeye. Gadaafo iyo ceeb ha noo geysanina. Haddii aydan waxbana tarin, afkiina naga xirto. Soomaalida kale intaasaan leeyahay. Af uurka idinka ogsooni baan leenahay iyo afkaba. Soomaali badan oo ila soo xidhiidhay baa jira, gabdho badan oo weliba gabdhaha u badan oo ila soo xidhiidhay baa jira oo yidhi barnaamijkaas waxa weeye qayb baan ka nahay, wax badan baan bixinaynaa, hanaloo soo sheego. Waa joogaan haddana, qaybtood waa bixiyeen hadda. Ayaan la Xuseen Cabdi isaguna qaaraanka bixiya, walaal jira, uurka kaa ogsooni. Intaas markay kasoo tagto, aniga oo Nasre ah halkan waxaan ka sheegayaa, guddigana ku wareejinayaa $1000. Sidaas si lamida waxaa idin leeyahay, lacag waa haysataan reer Nairobi ow. Haddii akoomada lacagta idinku jidha aad daysataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gunimaa qaadateen, gunnimo cad baa qaadateen. Xaggee ku cunaynaa, xoolaha la aadaynaa? Puntland baynu leenahay, iyadaynu ku noqonaynaa. Xoogaaga aan shaqaysano, qof walba wuxuu wax u tabcayo inuu dhulkiisii tago, si aan sharaf iyo karaamo dhulkeennu ugu noolaano, gabdhaheenna aan loo oran soo bax amiir hebel baa ku rabee. Waxaa weeye hura waxaad haystaan oo ciidamada huro, ciidamada garab istaaga, ciddii tagi karta.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta aan la dareennahay ciidankeenna, inaan la dareennahay ciidankii naga dhaawacmay, inaan la dareennahay kuwa fulinta noo jooga. Hal qof maanta hadduu naga dhinto inuu ahlujanno yahay, ma been baa? Hal qof hadduu naga dhinto waa ahlujanno. Waxaan leeyahay fariin guudna u dirayaa cid kasta oo aan garab u noqon dowladda Puntland. Waxaan leeyahay cidina garab idinkagama baahna. Puntland ayadaa isku go'an. Aqoon-yahankooda, dhakhaatiirtooda, ciidankooda iyo shacabkoodaba waxay ku duuban yihiin sidii layskaga saari lahaa khawaarijta. Markii aan buuraha soo dhammaynana waxaanu tegi doonaa meelaha kale ay ayagu ku jiraan. Diyaar baa unahay in ayagana ka saarno. Soo sax maaha? Annagaa garab idin siinayna, annagaa idin caawinayna, annagaana maaragtay garab idin noqonayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waa mahadsan tahay go'aanka geesinimada leh ee aad qaadatay. Barnaamijkan in ajaanibta lala dagaalamo waqti horaan bilaabay, laakiin waa layla dagaalamay, soo maha? Waxaa la yidhi masaakiinta maxaa ka rabtaa? Rag badan halkaa jooga waxay u dheheen masaakiinta maxaa ka rabtaa? Laakiin maanta wixii meesha ku jiray waa ogaatay, soo maha? Ilma adeerayaalo oo walaalayaalo, intaa yarta aan dhammaystirano oo dadka aan iska saarno oo garab aan isku noqono. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada social mediaha, cidda iga dambaysana waan dhihi doonaa, nin iska miskiinaan ahay, guddoomiye, $1000 baan awoodaa, wax ka badan ma awoodo. Ciddii dambe oo iga dambaysa waxaan leeyahay kunka wax ku dara. Soo saas maaha?
Sidaan wada ognahay, deegaankeenni waxaa ka jiraay qof kasta waa ogyahay dagaal xaqa oo sharafteenna, karaamadeenna, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, wiilasheenna, qof kasta oo Soomaaliyeed, ma aha reer Puntland oo keliya. Dagaalka Calmiskaad ka socdaay wuxuu xor u yahay oo faa'iido u yahay qof kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah joogay. Hadday soo dhaqaaqaan maba dhacayse ka adkaadaan ciidankeena, Ilaahay ma keenee.
Meel kastoo Soomaaliya ka mid waa u socdaan, waxayna rabaan inay ina gumaystaan, mana ka yeelayno, waana jabayaan Ilaahay idankiisa. Sidaan wada ognahay, ciidankeena Puntland waxay ku jiraan dagaal nafhurnimo ah. Qofka bini aadamka iyo waxa ugu qaalisan uu haystaayo waa noloshiisa iyo naftiisa. Wiilashaasi, sidaan wada ognahay, naftoodii bay hureen. Waxay mudan yihiin garab istaag, dhiirigelin iyo mudnaan qof bini aadana bixiyo iyo sharaf qof bini aadana bixiyo tan ugu qaalisan in la siiyo. Ma aha intuu dagaalku socda keliya, xataa markii laga soo adkaado. Waxaan u baahannahay, dowladdeena ka codsanaynaa ciidanka Puntland in ilgaara iyaga iyo ciyaalkooda iyo xaasaskooda in ilgaara lagu fiiriyo. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, iyaga oo u dhintay sida anagu nolol iyo xornimo u heli lahayn. Midda labaad, kulligeen dhalinyaraynahay oo maalmahan social mediaha waxa ka socda waa la soconnaa. In ciidankeena noo kala abtiriyo oo nin iska meelaha Yurubta iskaga raaxaysanaya ama Afrikadan shaatiya tay iska wataay uu dhow reer hebel intaasaa ka dhimatay, reer hebel jan baa ka dhimatay, reer hebel sideed baa ka dhimatay, ma waxaasaa aqbalnaa? Ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed ee qoriga dhufays kale ku wada jiraan labada wiil ee xabaddu iskusi ugu dhacayso, ee dhaawacu iskusi u gaarayo, ee dhaxantu iskusi ugu dhacaysa, ay mareeray kale leeyihiin? Hal magac bay leeyihiin oo ah ciidanka Puntland. Hal dhibaataana wada gaaraysa kulligood. Marka waxaynu rabnaa gebigeennu haddaynu qalbiyada ku haysanno, maanta gobol gobol ma kala lihin. Maanta waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo reer Puntland la dhaho oo mandaqadaas degan oo dagaal cadow ku jira. Nimankan aan la dagaalamaynaahu waa niman cadow ah. Sidaan wada ognahayna 10 sano ku dhawaad ka dagaalamayey, nina dagaalamayay dowlado annaga inaga waaweyn, inagana quwad waaweyn, inagana dhaqaalo badan. Taa macnaheedu maaha inaana ka adkaanayn, waan ka adkaanaynaa. 36 waddan oo ka mid a wadamadaha adduunka waaweyn ee quwadaha sheegtaay, oo qaarkood kuwa veto power kale ku jiraan, baa nimankaa isugu tegey. Haddeerna innagoo reer Puntland oo Soomaaliya iska celinayna. Taas marka waxay muujinaysaa ciidankeena geesinimadooda, hal adeegooda, dhabar adeegooda iyo siday uga go-an tahay nimankaa in la soo celib tiraayo. Walaalayaalow, anigu afka dhallinyaradan ku hadlayaay, waxa meeshaan fadhiyaay 80% waa dhalinyaro, ciidanka dhimanaysaay waa dhalinyaro. Waxaynu u baahan nahay in ciidankaasi si saxa loo garab istaago oo aflagaadada iyo reerreysiga iyo gobolo gobolaysiga iyo waxyaalahan hoos hoose aan ku meeraysanayna in laga daayo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyn haweenka Puntland iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxa biyaha gadaya, diracyada gadaya, lacagta bixinaya, dhaqaalaha intaa la eegsashaya. Barnaamijka markii lagu dhawaaqay, dadka ugu badnaayo soo ajiibay ama codsanaya inay imaadaan dumar bay ahaayeen. Puntland iyo Soomaaliya oo meesha ka dhiman laadahay burburkii kadib 1991 waa hooyooyinkan iyo gabdhahan Soomaaliyeed.